Mudane madaxweyne, waxaan maanta halkan ka daahfuraynaa shirweynaha shanaad ee ururka warbaahinta Puntland ee MAP, shirkaasoo saddexdii sanaba mar ay isugu yimaadaan dhammaan wariyaasha Puntland oo ka kala socda gobollada, isla markaasina ay ku wada hadlaan kana sheekaystaan waxyaabihii uu qabsoomay saddexdii sano lasoo dhaafay, guulihii, caqabadihii jiray iyo meesha loo socdo, isla markaasina lagu doorto hoggaanka ururka. Waxaan rabaa marka u horeeya inaan u yeero Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo aayadda qur-aanka ah iyo wacdiga halkaa inooga jeedin doona, maadaama nahay ummad islaam oo isu timi. Waxaan se codsanayaa tiimka miidiyaha goobtii loogu talagalay inay joogaan, dhaqdhaqaaqa la yareeyo. Warbaahinta waxaan ugu jirnaa si live ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan warbaahinta Puntland ee sida kala duwan u tabinaysa shirweynaha kan. Aad baa u mahadsantihiin. Si gaar Raadiyo Daljir oo live-ka noo sameynaysa iyo xarumaha kale, tiimka sida gaarka u shaqeynaya, dhammaantii soo dhawaada. Soo dhow sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. إلهي baa mahad iska leh ugu horeyn subxaanahu wa tacaala. Mahadcelinta Allah kadib, waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan qiimaha badan oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golaha wasiirada, madaxda ururada bulshada, guddoomiyaha ururada bulshada, madaxda kale oo joogta, warbaahinta kala duwan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib, ugu horreyn waxa la isu sheega waxa ugu khayr badan oo inuu ku qaalisan oo aynu ugu baahi badannahay ayaan isxusuusinaynaa, taasoo ah xaqii Ilaahay inoo abuuray subxaanahu wa tacaala. Wax badan oon laynoo abuurin oo caqliga iyo samaca iyo basarka iyo quruxda iyo awoodda la inoo siiyey ayaynu mashquul ku nahay, laakiin waxa laynoo abuuray waxa weeye inaan Ilaahay keliya caabudno subxaanahu wa tacaala. Meel kasta iyo wakhti kastoo aan joogno inaan Ilaahay ka cabsanno. Waxa aynu la imaanaynaa inuu noqdo wax Ilaahay inoo dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Mar walba inaan ka taxadarno inaan la nimaadno wax Ilaahayna ka fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, warbaahintu sida la og yahay waxay ka mid tahay quwadaha waaweyn oo bini aadanka lagu xukumo. Afar quwadood ayaa tartami jiray: dhaqaalaha iyo hubka iyo siyaasadda iyo iclaamka. Maanta waxaad mooddaa number one waxaa noqday iclaamka iyo warbaahinta. Waad arkaysana adduunka waxa ka socda, waxa weeye iclaamku wax halkaa u socday ayuu xagga u jeedinaya, xaqiiqa ayuu been ka dhigaya, beentiina xaqiiquu ka dhigaya. Weliba Soomaali ahaan maanta baraha bulshada marka la eego, wasiilada internetku intay soo korodhay, waxaad mooddaa dhallinyaro iyo waayeelba halkaasaa layna ka xukumaa oo talada laga qaata. Allah mustacaan. Marka iclaamka guud ahaan, anoo kelimad kelimad ka odhanaya, lix shaquu qabtaa. Lixdaa shaqaba waxaa la rabaa in Ilaahay lagaga cabsado subxaanahu wa tacaala, oo mujtamaca waxa u dan ah loogu gudbiyo, waxa dhibaatada ugu jidhana lagaga digo. Ugu horrayn iclaamku shaqada koowaad uu qabtaa waxa weeye wararka cusub oo dadku ay u baahan yihiin in la gudbiyo, wixii war ah oo soo kordhay. Waa meesha ugu daran oo dhibaatada uu ka jidho. Marar badan baa waxaa la gudbiyaa warar been ah oo aan sax ahayn. Allahna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dad yahu mu'miniinta ahi, qof aan run sheegayn oo faasiq ah oo aan daacad ahayn hadduu war idiin keeno, Hubsada baa Ilaahay yidhi, an tusiiba qowman bijahaalah, si cid aan dembi lahayn ama wax eeda ayda aan gelin aydaan u dulmiyin oo ogada aydaan ugaga dhicin oo aydaan meel ugaga dhicin. Cidda warka idiin keenaysa warwarkeeda hubsada, waajib baa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Mar kale nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadida bikulli maa samic. Qofka been waxaa ugu filan wax kastoo la sheego iyo wax kastoo uu inuu war ka dhigo, inuu sheegoo yidhaahdo waa la yidhi, qiila waqaala. Webseedka ama idaacadda ama beyjka qofku waxaanu hubin uu ku sheego beenlow buu noqonaya. Maalinta qiyaamada dadka ugu ciqaabka adagna waxaa ka mid a, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof war beena intuu falkiyo warkaasi meel walba uu gaarayo. Warbaahintu ha ka taxadareen wararka ay sheegayaan iyo qofku waxa uu ku hadlayo, ha hubiyeen inuu yahay warkaasi war run ah iyo inuu yahay war been ah. Ilaa aad xaqiiqsatid 100% warka laguu sheegayaa inuu run yahay ha gudbinin. Haddaa xataa ka shakidid iska daa, maxaa yeele dhibtuu keenayo ayaa ka badan. Shaqada labaad oo ay qabtaana maanta inuu ku daran waxa weeye alwadiifa aliclaamiya, xayeysiiska waxa la yidhaahdo, oo in badan idaacadaha iyo webseedyada iyo meelaha warbaahintu ay ka shaqeeyaan. Waynu ognahay waddankeenna maanta waxa badanaa wax xayeysiistaa waa ganacsatada. Ganacsataduna waxa ay keenaan in badan dowladii kama warhayso. Waxa ugu xun ayaa waddankeenna loo soo dhoofiyaa. Waad arkayseen xalay iyo shalay caanihii ayna ugu jeclayn, caana boora oo shirkaddii Nestlé ay soo saaraysa, in la yidhi waa sun, waa sonkor soocan. Carruurtii sonkor bay ka wada qaadeen. Waa shirkadaha adduunka ugu caalamisan. Weliba innaga ma ahay, waddamada Hindiya iyo Carabta iyo bay kulli keenayeen, innagana warkeennaba daaba. Waxa marka aad warbaahintu ay xayeysiiska ku samaynayaan ha hubiyeen wax ummadda anfacaya inuu yahay. Marar badan baa wax qashin ah oo caafimaadka waxyeelaya, akhlaaqda waxyeelaya laydiin keenayaa, laleeyahay ee xayeysiis noogu sameeya, heeso iyo gabayaa loo tirinaya. Haddaad ka qayb qaadatid wax ummadda aan anfacayn oo aad xayeysiisid oo sidaa dadkii aad ku qancisid, waxaa ka mid ah dad saaxiriin oo shayaadiin ah oo dadka jin u keena. Jinka iyagaa keena, rusheeshayaasha kuwa la yidhaahdo, jinka iyagaa dumarka ku shuba, markaas hadhow yidhahdaan waa ka shubayna. Waxaasoo kale oo diinta iyo caqliga iyo shareecada ka hor imaanaya in la xayeysiiyo ma aha. Marka xayeysiiskana aad ha la isaga hubiyo. Wasiilada kale ama wadiifada kale waxa weeye alwadiifa atarfiihiya, waxyaalaha dadka nashaadka lagu geliyo, ama suugaanta ha noqoto ama fanka ha noqoto. Wax ummadda anfacaya wixii lasii daynaya waa inay noqdaan, wax shareecada ku badnaan waa inay noqdaan. Fankeenna maanta waxaynu fan u naqaan 90% xaaraan weeye, waa waxaan shareecada ku bannaanayn. Waxay soo gelayaan aayaddii wa min annaas man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaah. Dadka waxaa ka mid a qaar dadka ka iibinaya war huuhaa ah oo been ah oo khayaali ah si dadka jidkii Ilaahay looga dhumiyo. Shiikh Masri ah ayaan magaciisa hadda inuu Dandaawi ahaana waa u malaynayaa, ayaa yidhi hal habeen oo gabar qaawan oo isruuxaysa dad dhallinyaro ah la hor keeno, inta ay fasaadiso 20 sano qofka shiikha ahi dhallinyaradaa qalbigeeda waxa ku dhacday kama saari karo, kama daweyn karo. Maxaa yeelay qoftaan dhaqan bay xambaarsan tahay, dhaqankiibaa dadkii qalbigooda ku dhacaya, waa lagu dayanaya, xumaantii baa lagaga dayanaya. Allah mustacaan. Dadku waa kala yaqaanin waxa xalaasha iyo waxa xaaraamta ah. Warbaahinay waxaad sii daynaysaan oo fanka ah ha noqdo wax dadka anfacaya, diinta anfacaya, wadaniyadda anfacaya, amniga anfacaya, akhlaaqda anfacaya. Gabayadii iyo suugaantii iyo buraanburadii iyo majaajilaadkii ayaa ciiddaa ka badan ummadda wax tarayay. Waxaan ummadda wax tarayna wax yeelaya ha u soo rarinina oo ha u gudbinina oo dhaqankeeda iyo amnigeeda iyo akhlaaqdeeda wax u dhimaya. Wasiilada kale oo iclaamku ay ka shaqeeyaan waxa weeye alwadaa'if altacliimiya, dadka in wax lagu baro. Waa meesha hadda iclaamkeenna ka maqan in website kasta Iyo raadiyo kasta iyo telefishin kasta iyo goob kastoo warbaahineed ay leedahay barnaamijyo dadka wax lagu baro, diinta lagu baro, qaar wadaniyadda lagu baro, qaar akhlaaqda wanaagsan lagu baro, dhaqanka wanaagsan lagu baro, dowladnimada lagu baro. Meesha maanta aan ugu baahi badannahay waxaa weeye dowladnimo maxay tahay, qiimaheedu muxuu yahay, fawdu maxay tahay, dhibaatadeedu maxay tahay, daroogaday dhibaatadeeda lagu baro, duruus badan laga bixiyo. Intaas iyo in ka badan maa dadka ku takhasusay baa jooga. Aaway, maxaa loo waraysan waayey daroogada dhibaato dadkii ku takhasusay, dowlad xumada iyo dowladda wanaagsan sida loo dhiso dadka ku takhasusay? Waxaasoo dhan maanta waa buuxaan. Iclaamku marka qaybta waxbarashada wax weyn buu ka qaata, sida cuntada loo kariyo, xadith walaa xaraja, lama tirin karo. Adduunka dad baa jaamacada waxay uga baxaan iclaamka ama raadiyaha ama telefishinka oo ka faa'iidaysta. Innaga waxayna ka maqan weeye wax badan oo aan in badan ummadda wax tarayn ayaa dadka lagu mashquuliya. Ugu dambayn, alriqaaba calaa ajisati addawla. Iclaamka shaqadiisa waxaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dowladda inuu isha ku hayo, maxay qabatay dowladdu, maxaysan qaban. Dowladda in been laga sheego ama wax amniga waxu dhimaya ama khalkhal keenaya iclaamku inuu sheegaa waa ka xaaraan, lama rabo. Dhinaca kale, dowladdu waxay qabatay oo wanaaga waa in la sheegaa, wixii ay ka gaabiso la rabay inaanay qaban waa in la sheegaa. Waa inaan la xadgudbin dadka madaxda ah hadalkooda iyo lama dhegaysto. Sideedoo maanta jooga waxaa la fiiriyaa maxay qabteen. In Allaha laa yanduru ilaa amwaalikum walaa ilaa, Ilaahay eegi maayo xoolihiinna iyo walaa ilaa suwarikum iyo muuqaalkiina, laakiin Ilaahay wuxuu eegaa ilaa acmaalikum wa quluubikum. Qofku muxuu qabtay, qalbigiisa muxuu aaminsan yahay. Waqul icmaluu fasayara lahu camalakum warasuuluh. Waxa la qabtay baa la fiiriyaa, maxaa la qabtay, maxaanse la qaban. Iclaamku marka inay qiimayn fiican bixiyaan oo aanay xadgudbin ayaa laga rabaa. Ugu dambayn, iclaamka shaqadooda waxaa ka mid ah aaraada kala duwan inay soo bandhigaan. Waxaan odhan karaa in badan dadka la waraysto dan bay leeyihiin, ama dowlad bay mucaarad ku yihiin, ama cid kale ay wax ka sheegayaan, cid bay ku diran yihiin. Qof daacad ah oo Ilaahay dartii u hadlaya iclaamku inuu waraystaa waa yarta, ama inuu u yimaadaba iska hubiya. Iclaamku waa inuusan noqon dadkii Ilaahay ku sifeeyey samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariin, kuwa jecel beenta inay dhegaystaan. Munaafiqiin tilmaamahooda weeye yahuud, runta inay dhegaystaan waxay ka jecel yihiin inay been dhegaystaan. Shacabkeen hadda in badanoo ka mida waad aragtay, dadka khalqiga Ilaahay ugu been badanoo ugu akhlaaq xun ayaa beejajkoodu ugu dad badan yihiin. Ninbaa ayaan dhexdaasa igu yidhi dhallinyaro ah, haddaad rabtid beejkaaga inaad kaakicisid, qof madaxa baa wax laga sheegaa, ama shiikh baa wax laga sheegaa, ama dowladdaa wax laga sheegaa, ama been weyn baa la sheegaa. Beejkii subaxdaa waa kuu kaakacayaayo, dad badan baa fiirsanaya. Bal Ilaah baan kugu dhaarsha fiiri, ma waxaa dadka lagu soo jeedinaya wixii xaaraanta ah? Wuxuu wax beejka rabaa inuu ku kaakiciyo been laga yaabo dowladdaba inuu ku dhaawaco, dowladdaba inuu ku dumiyo, akhlaaqda inuu ku dumiyo. Marka ha la yaabinina dad badan mararka qaarkood si degdeg ah dowladda been uga sheegaya, culimmada been uga sheegaya, diinta meel kaga dhacaya. Kuwaasaa maanta aad u badan. Waddanka nimanyaho ilxaad baa soo galay, gashay, akhlaaq xumaa soo gashay, diin xumaa soo gashay. Warbaahinay waxaas inaad ka hor tagtaan oo dadka aad ka saxdaan idinkaa laydinka raba. Guud ahaan Ilaahay aan ka wada cabsanno. Warbaahintana waxaan u rajaynayaa ummadda wixii anfacaya adduunkooda iyo aakhiradeeda inay usoo gudbiyaan, wixii dhib ku ana ummadda inay kala dagaalamaan. Dad xilkas ah oo cuqalo ah oo waddaniyiin oo Ilaahay yaqaan inay noqdaan. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Shirkeena shir khayr Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo maaragtay kelmadiisa dhiirigelinta ah oo wacdiga leh, waanadana leh, isla markaasna maxaan ku rahdaa uu ku baraarujinayay. Mar kale waxaan codsanayaa wariyaasha jooga shirweynaha shanaad ee ururka warbaahinta Puntland ee kala duwan inay inta badan dhaqdhaqaaqa yareeyaan, tiimka miidiyahana meesha loogu talagalay ay joogaan, brotokoolkuna ay shaqadooda qabsadaan.
Si dhaqdhaqaaqa shirka iyo isdhegeysigu uu maaragtay noogu xooganaado. Haatan waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, Maab Maxamed Daahir Cansane, oo jeedinaya khudbadda rasmiga ah ee ururka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor, difaacaha xuquuq insaanka Puntland Siciid Cabdimuumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland Yacquub Maxamed Cabdalla, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland Cabdifataax Cabdinuur, guddoomiyaha hay-adda PUNSA bulshada rayidka Puntland Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, agaasimaha hay-adda PDRC ee cilmi baarista iyo horumarinta Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka ururka warbaahinta Puntland, xogayaha, guddoomiyihii iga horreeyey kursigan Faysal Khaliif halkaan fadhiyo oo martida ku casuuman ka mida, guddoomiyihii kasii horreeyey oo markaasi xoogahayn ku shaqayn jiray Burhaan Axmed Daahir, Cabdiqaadir Faryaamo ima muuqdo, xaggee ku jiraa? Gadaal buu tegey miya? Cabdinuur Sheekh Isxaaq, oday iyo rogcadaa saxaafadeed, akhyaarta bahwadaagta kala duwan oo saaxiibadeena Cabdiqafaar waxaa weeye hogaaminayo, warbaahinta Puntland ergadeeda boqol iyo aniga markaan juxayaa noqon isku darin waxaa weeye 116-ka 17 wey aniga markii laga rabo 116-ka kale halkan fadhida oo ka kala socota gobollada kala duwan ee Puntland, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin kasoo qaybgalka madaxweynaha. Waxaa weeye sharaf waxa weeye buu mudan yahay. Inta gobollada ka timid, inta magaalada joogta, dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaynaa. Kusoo dhowaada shirweynaha shanaad ee ururka warbaahinta Puntland. Badankiin waxaan u malaynayaa 3 sano ka horow ayaa isugu keen dambeysay. Muddadii aana doorateen baa dhammaatay. Waxaa khasab noqotay in saddex waxaa weeye doorasho kale la qabto, shirweyne kale la qabto, la isku yimaado. Waxaa maanta safka Cabdiraxmaan oo cusub yahay naftirkiisu, kastoo xoogaa fiican uu joogay, Buunse guddoomiyaheedu waa nugu cusub yahay, laakiin Siciid iyo Cabdinuur labadu waynala joogeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland sharaf gaar ay noo tahay, saaxiib dhow oo warbaahinta waxaa weeye inuu waxaa weeye jagadaas qabto, waa waxaa weye waana dhiiri gelinaysaa. Waxaa shirkeena maanta ku cusub laba nin oo background saxaafadeed iska laha, haddana dowladda ku jira, Ninka la yidhaha Cabdifataax Cabdinuur. 15 sano ka horow waxaan ku bartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dadkii Soomaali waxaa weeye Soomaaliya warbaahinteeda iyo dowladnimadeeda in badan waxaa weeye ka shaqeynaya, wasaaradda la taliya sare isagoo ka ah. Sharaf bay ii tahay maanta inaan shirka ku casubno, uu meesha noo dhex fadhiyo. Waxaa jira nin xujaysan oo maanta wasiir noo ah oo la yidhaahdo Yacquub. Yacquub horta marka ugu horeysa waa igan weeye, horta aan idiin sheego, asaaskii ururkan 2009 January horta waa taagnaa isagu, dadkii wax ka dhisay ururkan buu ka mid ahaa. Marka labaadna wuxuu ka mid ahaa dadka loo xiray oo loo dhibaateeyey xorriyadda warbaahinta. Maanta xujada hortaala Yacquub waxa weeye isagii inuu wasaaradda warfaafinta waxxiraysi joogo. Waxa weeye marka waxay noqonaysaa xujo hortaalay noqonaysaa Yacquub. Waxa weye isagaa waxa weeye aan ka sugayna arrintaas ka jawaabi doona haddii Rabbi idmo, in isagoo waxa weeye meeshii jooga in saaxiibadiis haddana la baabacsan doono in kale. Waxa aan qadar weeye, nasiib xumo kuma tilmaami karo, qadar Rabbi weeye. Waxaan idinka codsanayaa inaad faatixada u martaan ruuxda Sheekh Nuur Jaamac Aadan, Allah u naxariiste.
Oo nin wadaada oo muxtarima oo mu'asasaadka diiniga la shaqayn jira, annagana naga tirsanaa, ahna qofka keliya oo geeriyooday ergadii ka mid ahaa shirkii hore 2021 halkan ku qabanaynay. Faatixada aan u marno isaga iyo walaashiisii hooyadiisu shil gaari waxa weye ku geeriyooday 17-kii Abril 2021, bil kadib shirkeenni markuu qabsoomay. Allah u naxariisto. Mudane madaxweyne, ururka warbaahinta Puntland oo la asaasay 2009-kii January waxa uu ka kooban yahay, ergadiisu waa inay ugu yaraataa 60 iyo intii ka badan. Maanta 117 qof halkan joogta. Saddexdii sano mar baa doorasho ka dhacdaa Puntland ururka warbaahinta. Iskuma dhejino baasha, waa keenaa, waxaa weye dadkaan soo dhex dhignaa, dadkiina doortaanu ku soo celinaa. Waxa iskaga keenay afarta beenijo aawey ninkii ka imaaday Murcanyo meye? Murcanyo weligeed Murcanyo cidna kamaanu casibin, waa meesha ugu fog oo dhankaas bari ah waxaa weeye aanu ka keennay. Dhanka kale agaasimaha raadiyo Galdogob baa isaguna xaggaas waxa weeye ka imaaday. Buuhoodana waxa weeye xagga kalena waa noogu shishaysaa. Marka cirifyadii baa la iskaga yimid. Waxaan rabnaa inaanu muujinno in ururkan la wada leeyahay, magaalo walba iyo gobol walba iyo warbaahin kastana ay iska dhex arki karto. Halkan waxa weye la wada wadaago ururkan, taladiisana maanta ay leeyihiin dadka halkaas fadhiya oo ergada ah oo 100-ka kor u dhaafaya oo loo soo xulay in ay maxaa la yidhahdaa ka qayb qaataan shirweynaha. Marka furitaanka rasmiga iyo madaxda iyo tiimkan uu dhammaadana, waxaanu soo jeedin doonaa oo si gaara annagu maxaa la yidhahda usoo jeedsan doonaa warbixintii ururka saddexda sano kadib. Dood dheer baa la gelin waxaa weye la geli doonaa. Doodaas markay oo waxa laisku siyaadinayo, aaraa la isweydaarsanayo kadib ayaa waxaa markaa la dhisayaa guddiga doorashada. Maalinka berrina waxay noqon doontaa, insha Allahu tacala, hadduu Rabbi idmo oo nagu guuleeyo, in laga shaqeeyo guddiga doorashada uu ku wareego diyaargarowga xanaanka tiimka qabanaya shaqada. Afar boos baa loo tartamaa, shanna waa la magacaabaa: guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoogayaha iyo khasnajiga. Afartaas boos doorashaa loo galaa. Shanna waa la magacaabaa, shan agaasima waaxeed departmentiyo oo ka shaqeeya weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, tababarada iyo registrationka iyo uqareemidda iyo xuquuq insaanka. Intaasba departmentskaasna waa ay jiraan, iyaga waa la magacaabaa. Sagaalkaas baa guddiga fulinta isku wada ah. Intaa markaan kasoo tago, waxay noo tahay maanta, ma raba hadalka inaan badiyo, soo jeedinteedu waa inoo dambeysaa, laakiin madaxweynaha raba inaan brief gareeyo iyo madaxda saaxiibada iyo bahwadaagtayada. Fursad bay noo tahay in dib u milicsi aynu sameyno saddexdii sanoba mar, maxaa noo qabsoomay shirweynaha markii la iskugu yimaado, wixii wadajir noo qabsoomay, halka aan maanta taagannahay, meesha berri geedigaynu higsan doona haddii Rabbi idmo, si aan wadajir ugu jihayno mustaqbalka ururkan, annagoo wada waxaa weeye isla soconna, gacmahana iswadana. Horumar ballaaran waxaanu ka gaarnay xoojinta ujeedka iyo ahdaafta ururka loo asaasay inaanu maxaa la yihahdaa xoojinno. Xiriirka bahwadaagtayada oo ururada iyo hay-adaha maxalliga ah baanu xoojinay. Waxaanu joogteynay oo u qareynay madax bannaanida iyo xorriyadda warbaahinta. Sare waxaa loo qaaday oo la kobciyey xirfadda iyo aqoonta howlwadeennada warbaahinta Puntland. Waxyaabaha gaarka aan ku faani karno maalin waxaa weye maalin kastana kusoo celcelino waxaa ka mid ah inaanu qabanay oo joogtaynay intaanu xafiiska joognay shirar joogto ah oo la isku fahamsiinayo warbaahinta iyo laamaha ammaanka iyo warbaahinta, laamaha iyo waxaa weye garsoorka. Daldooladana laga soo geli jiray bay ka mid ahayd. Waxa laisku waxa weeye waxa gacan naga geysan jira oo waxa weeye nagala geysan jiray oo nala ogaa wasaaradda warfaafinta, xafiiska difaacaha xuquuq insaanka, bulshada rayidka ah, badanaa ururada ka socda waa la wada yimaadaa, xafiiska qareennada madaxa bannaan waa la wada hadli jiray si toosa ah. Waa weeye waxba la isku qarinayn. Waxa ay sahashay oo fududaysay inay meesha ka baxdo isfaham darradii u dhaxaysay laamaha ammaanka oo boolisku hogaaminaya iyo warbaahinta. Waxaa hoos u dhacay xariggii sharci darrada ahaa, waxaa hoos u dhacay weeraradii maxaa la yidhahdaa warbaahinta loo geysan jiray oo lagu wiiqayay xorriyadda warbaahinta. Waxaa sharaf noo ah shirweynihii hore iyo shirweynahan inta u dhaxaysa inaanan maxkamadna tegin, jeenla aanan tegin. Dadkuna waxa weeye warbaahintuna si xore ay u shaqaysanaysay, shaqadooda ay u wateen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay saas aan waxaa la yihahdaa aan kusii joogtayno. Qofku waa u geli karaa khalad, dembi waa ka dhici karaa, wax waa si qof wax ula saxan waa noqon kartaa, qof kale waa la khaldanaan kartaa, laakiin waxa mar kasta aan ku doodi jirna waxay ahayd Waddada loo marayo eedeynta qofkaas loo marayo, war heer qofka yaan gurigiisa loogu dhicin, war qofka isagoo magaalada iska maraya yaan dhegta lasoo qabsan oo la iska xirin, war qofka maxkamada ha xukunto, waxa weeye waxa weye ha la soo dacweeyo, naga soo garbaxa la yidhaahdo, dembigaas iyo waxaasaanu ku haysanaa. Taas baa marka waxaa weeye insha Allahu tacaala aana rajaynaynaa in aanu sii soconno. Alla mahadiis, Ilaah baa mahadda iskale. Dadaal dheer iyo doodo dheer oo la maray in la joogtay howlgalkaas ayaanu doonaynaa oo warbaahintu jawi nabdoon ay ku shaqayso. Ujeedka koowaadna uu yahay inaanu waxaa la yidhaahdaa la dhowro shuruucda iyo xeerarka, luqadda lagu wada hadlayana ay noqoto xeer, qodob, faqrad iyo laisku soo daliishanayo, aysan noqon muruq iyo maar, qori baan wataa iyo waa kaa muruq weynahay iyo waxaa weye anaa maanta waxaa weeye haysta awoodda haysta. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka iyagu ma uusan ahayn mid caqabada la'aana. Waxaan la kulannay kuwo na lagu tijaabinayay adkaysiga iyaga iyo intay heerkayga adkaysi uu gaarsiisan yahay. Go'aan waxaan lagu tijaabinayay go'aan qaadashadeenna, haddana wadajir iyo isku duubni ayaan uga gudubnay. Waxaanu ka kororsanay tacliin iyo inaanu ka xoog badanno intaanu horay aanu joognay, kuna sii midaysnaadno annagoo wada ilaalinayna himilada iyo waxaa weeye yoolasha ururka. MAP oo la jaan qaadaysa guddiga maxaa la geediga dimuqraadiyadda Puntland waxay aaminsan tahay hirgelinta dimuqraadiyadda Puntland asaas inay u tahay madax bannaanida warbaahinta iyo helista xog iyo helista muwaadin xog ogaala, sida ku cad xeerka warbaahinta Puntland qodobkiisa saddexaad faqraddiisa toddobaad oo sheegaya in la sameeyo xeerka waxaa weeye helista xoqa, waxaa weeye helista xogta, Access to Information Act. Waa in dowladnimada waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno hadba meeshay marayso dimuqraadiyaddii. Marka waxaan rabnaa sidaan kula jaan qaadi karno waxa weeyaan in xogta dowladda iyo xogta publica iyo midda gaarka loo leeyahayba warbaahintu ay access u leedahay, soo gudbin karto, la hadli karto, waxa weeye ka hadli karto, laga waxa weeye qofka muwaadinka ah uu ka cabiri karo aragtidiisa isagoo aan waxa weeye ka baqayn in lagu dabagalo iyo in maxaa la yidhaahdaa aragtidiisa lagu dhibaateeyo ama lagu dabagalo. Ajendaha maantana waan ka hadlay. Waxaan rabaa kasoo qaybgalayaasha inta aan waxa inagu waa isku dambayn doonaa inaan si firfircooniya uga qayb qaadano. Shirku maanta intuu socdo waqti yaroo kooban baan haysanaa, waa 2 maalmood. Saddexdii sanana mar baan isku nimaadnaa. Waan dareensanahay waxa weeye inaysan islahayn, laakiin sida keliya aan samayn karna waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysano shaqooyinka inoo yaalla saacadaha aan meeshaanu joogno iyo labada maalmoodba aan ka wada faa'iidaysano, isweydiinno heerka maanta aan joogno, seenu hore ugu soo dhaqaaqi karnaa, berri maxaa la yidhaahdaa talo inoo ah, sidee wada jir aanu maxaa la yidhaahdaa aanu horey ugu sii socon karnaa. Inaga qorshe inoo yaallo weeye. Ugu dambeyntii, madax badan baa iga dambaysa. Waxaa weeye waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Laba qodob baan ku gabagabeynayaa, mahadcelin baan ku gabagabeynayaa tiimkii nala soo shaqeeyey saddexdii sano oo lasoo dhaafay baan rabaa inaan u mahadceliyo, gaar ahaan xogayaha ururka warbaahinta Puntland istaag, xogayaha ururka warbaahinta Puntland. Qoftaas qof adag weeye, waxaa weeye shaqo badan bay qabatay, tiir dhexaad bay u tahay waxaa weeye ururka shaqadiisa. Guddoomiye Saalim Maxamed Daahir Samigey waa u mahad celinayaa isagana. Guddiga fulinta khiyaarta ka joogta, Xabiibo Jabra, Umu Khayr, Axmed Caano, Cabdikhaaliq iyo Farduus oo naga maqan, waa mahadsantihiin. La-aantood annagoon isku duubnayn oo wada shaqaynayn maanta waxaa weeye heerkaan mana soo gaarneen. Maxaa la yihahdaa, waxa aanu ku faanaynana ma aynu waxa weeye suurto gasheen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan ka bilaabo maxaa la yihahdaa mahad celinta xafiiska difaacaha xuquuq insaanka Puntland, Siciid Cabdimuumin, oo talo bixin sharci iyo taageero iyo saaxiibtinimo dhowban waxaa weye nala leh. Saaxiibaday dee waa iska muuqatay, dee waaba casuntaba BDRC iyo PUNSA oo dadka noogu dhow, iyagana waxaa weeye mar kasta nala shaqeeya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasaaradda warfaafinta waa ka jooga wasiir, waxaa weye wasiir ku-xigeenku ka jooga, uu naga maqan yahay Haliyey Maxamed Ciise Cusmaan, ninka waxaa weye agaasimaha guudka oo shaqo badan nala soo qabtay 5tii sano ugu dambeysay. Booliska, taliyaha booliska, ninka la yidhaahdo Generaal Cabdi Muumin Cabdishire, oo shaqo wanaagsan aan wada qab, waxaa weye 2 sano xafiiska joogaa, wada hadal baan wax ku xalinaa iyo garnaqsi baan ku xira. Waxaa weeye xafiiskiisa marna uguma tegin wareer qof baa iga xirtay intuu meeshaas joogay. Waa wax wanaagsan. Waxaan rabnaa nidaamka inaan sare u qaadno dowladnimada oo ah isfahanka, garnaqsiga, wada hadalka iyo wada waxaa la yidhahdaa wada doodista. Taasaa waxaa weeye miro dhal ah.
Sidoo kale xeer ilaalinta iyo maxkamadaha, xafiiska garyaqaanka guud, xafiiska qareenada madaxa bannaan, dowladaha hoose ee degmooyinka Qardho iyo Garowe si gaar aan ugu mahad celinayaan. Mashruuc aan wada wadno Dan Wadaag la yidhaahdo bay shaqo waxa weeye fiican waxa weye nagala qabteen, garabna nagu siiyeen. Saaxiibada kale ee MAP oo ugu horeyso qolada localka UNSOM, Cabdiqaadir Faryaamo oo u mahad celinaya howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gacan fiican bayna siiyeen. Save Children, UNFPA, hay'adaha caalamiga ah oo iyaguna naga siiya gacanta naga siiya howl socodsiinta shaqada ururka, iyagana waa u mahad celinaya oo halkan kuwa maanta ku qoran iyo kuwo kaleba. Ugu dambeyntii 3 sanaa dhammaatay. Waa aan ismaqallo, raalli ahaada qoladaa dambe, makaambeen baa bilaabmay weli weeye, berri weeye, aan is dhegaysano, maanta waa khudbada. 3 sanaa iga dhammaatay, aa ii dhiibateen, waa soo celiyey, dhexdiinaan soo dhigayaa maanta haddana mar kale ha layga guddoomo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada walaalayaal.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland MAP Maxamed Daahir Cinsane oo khudbadda rasmiga ah ururka jeediyey. Haatan kelmado koob kooban ayaan bixin doonaa oo qaarkood ka mid yihiin madaxdii hore ururka. Halkan waxaa jooga aasaasayaashii MAP 2009-kii qaarkood, waxaa jooga hogaankii hore, waxaa jooga madaxdii hay'adaha warbaahinta Puntland Media House-kii iyo wariyaashii madaxa bannaanaa intaba. Haatan waxaan rabaa inaan u yeero Burhaan Axmed Daahir oo ka mid ahaa aasaasayaasha warbaahinta Puntland ee xogayihii u horeeyey. Burhaanna waa mid ka mid ah caqliga warbaahinta Puntland. Soo dhow.
Bismillaah. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ergada, marti sharafta, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maadaama wakhtiga iyo kelmaddu ay iska koobayn, waxaan rabaa inaan qodobo aada u kooban ka idhaahdo ururkan iyo marxaladdii asaaskiisa, ujeeddadii iyo maaragtay danihii laga lahaa, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ujeeddooyinka laga xaqiijiyey iyo maanta halka la joogay waxaana la gudboon. Mudane madaxweyne, sidii loo xusay bilowgiiba xogayuu sheegay, Janaayo 2009-kii 5 cisho shirweyne aha oo Garow ah ayaa lagu asaasay ururkan. Xilligaas oo duruufuhu ay iska qallafsanaayeen oo maaqan, waxaan jeclaan lahaa maaragtay si duruufaha qaarkood loo fahmo, muuqaaladii iyo ereyadii iyo waxyaabihii laga hadlay marmar in maaragtay taariikhda lagu soo diro oo maaragtay iyagoo muuqaal ah oo kale la daawado. Runtii waqtiyo adag bay ahaayeen. Ayaa jira oo ku dhintay Puntland dhexdeeda xilliyadii la asaasay, weliba 10kii sano u horreeyey aada wariyaal fara badan oo ku dhintay. Dadka aan isleeyahay maaragtay asaasayaashii bay ka mid ahaayeen ururkan wax ka soo asaasay ee gacantii u horreysay ka geystay, laakiin maantay aan nooleyn waxaa ka mid ah Axmed Kismaayo, Allahu naxariisto, aan u ducayno mar kastoo aan xasuusanno. Wariyaasha marka xarigga aad buu u fara badnaa, iyadoon weliba sidaan warbaahintu ahayn ay ka akhlaaq badnayd, ka aqoon badnayd baan isleeyahay. Waxaad moodaa adduunyadao dhan bayna ka jirtaa xagga akhlaaqda saxaafadda. Hadda waqtigan la joogo aad ayay isu soo dhimaysaa, ay hoos ugu socotaa, xirfaddu aad bay usii yaraanaysaa.
Waxaa la yidhaahdo censorshipka ama faafreebka oo sidii awoodda loogu lahaana aan loogu lahayn, oo aad ma garanaysa wax walba qofku runtii xorriyad badan uu haysto, laakiin mas-uuliyadda ayaa meesha ka maqan. Iyadoo haddana xilligaa ururku asaaskiisu ku soo hagaagay taxadarku aad u badnaa, faafreebku uu jiray, ayaa haddana xarigu aad u badnaa. Waxaa la dareemayay aqoon yari inay jirto, xirfaddu ay hooseyso, inaanay saxaafaddu lahayn cid u hadasha, cid ururisa, cid danahooda matasha. Marka arrimihii u horreeyey oo ururkani asaaskiisa salku ah bay ahayd. Marka waxyaabaha lagu guulaystay oo la xaqiijiyey waxaa ka mid ah, tan iyo maalintii la asaasay ilaa iyo maanta, qof kastoo dhibaata soo gaarto, hadday noqoto ama xarig, hadday noqoto difaac maxkamadeed, hadday noqoto dhibaato si shaksiya ugu timaado ama caafimaadkiisa ama maxaan ku idhahdaa ii sheeg noloshiisa saamaysa, hadday noqoto markay isku dhacaan milkiilayaasha iyo shaqaaluhu oo kale xarumaha warbaahinta, tan iyo maalintaas waxaa taagnaa oo jiray cid saxaafadda matalaysa oo ahayd maaragtay ururka iyo xubnihiisii kala duwanaa oo matalayay. Waxaa kaloo jiray xilligaas xeerka saxaafadda oo 92-dii, 1999-kii xeer la sameeyey oo ka koobnaa markaa dhowr bog ka koobnaa, oo wasaaraddii u horreysay oo asaasantay waagaa la sameeyey. Runtii xilligaasna waxaa jira waxay ahaayeen oo xeerkaa la sameynayey hal raadiye ayaa Puntland ka jiray iyo dhowr wargeys ayaa jiray, warbaahinta kale o dhan ma jirin. Marka ilaa 7 bage camal sharci ah buu ahaa. Marka warbaahintii ay badatay, noocyadeedii kala duwanaadeen, maaragtay xirfaddii ay soo saa'iday, meelo kala duwan ay ka hirgashay, idaacadihii, tviyadii, wixii o dhan ay bateen, ayaa waxaa loo baahday in marka xeer cusub, xeerkii wax laga bedelo, dib loo hagaajiyo. Hawlihii ugu adkaa ururkan usoo qabsoomay waxaa ka mid ahaa xeerka hadda dalka Puntland ay leedahay, oo xeerkii u horreeyey oo saxaafadeed oo Soomaaliya ka hirgala ayuu ahaa xeerkaas. Xeerkii u horreeyey ee saxaafadeed ee Soomaaliya ka hirgala ayuu ahaa xeerkaas, oo xilligii xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Farole ay sii dhacaysay, bilihii u dambeeyey maray, ma garanaysaa ii sheeg, xukuumadda ay soo gudbisay, isagoon weli baarlamaanka teginna xukuumaddii ay marka dhacday, laakiin xukuumaddii ku xigtay ayaa ansixisay. Waxaa jira marka xeerkaasi aakhirkiisii xukuumaddu waxay tiri wakhti badan buu qaatay, dhib badan baa laga soo maray, saxaafadda idinku soo diyaariya xeerkiina. Saasuu marka xeerkaasi kusoo maaragtay bilaabmay. Waxyaalaha hirgelay bay ka mid tahay runtii ururka uu qabtay. Waxaa kaloo jira oo runtii aan yacni ka mid ahaa in tacliin la helo, macaahid la helo, iskuulle rasmiya la helo, waxbarasho ma garanaysaa saxaafadda toos, maadaama aysan jirin dalku ma garanaysaa xilligaas meel aqoonta saxaafadda laga raadiya xirfadda. Mashruuc weyn baa jiray markaa saxaafadda soo heshay. Waxyaalihii dhibaatadii waddan ka dhacay bay ka mid tahay in laga digtoonaadan u baahanayo, yacni aysan mashruuc weyn ayaa jiray oo shanta u horeysa sanada u horeysa EU-du fangaraynayso, hay-ad hadda magaceedu meelahan iga muuqday oo Press Now, Free Press Unlimited hadda la yidhahdo, Press Now waaga la oran jiray, ayaa marka mashruucaasi soo heshay. Soomaaliya oo dhan baa lagu tartamay, Jabuuti, Itoobiyada qeybta maaragtay Soomaalida, laakiin annagaa kusoo guulaysanay. Mashruucaasi muxuu u hirgeli waayey, ma garanaysaa? Wasaaradda madaxdii markaa joogtay, weliba wasiirkii joogay wakhtigaas, yacni dana khaasoo yar oo weliba dee nololeed oo aad u hooseeya, raqiis ah runtii, shilimaad yar oo mashruuca yani laaluush uu ka rabay darteed ayuu mashruucaasi u hirgeli waayey. Oo waxay noqotay iyadoo assessmentigii la wado, dadkiina loo soo diray oo yidhi mashruucaas Garowe ma keeni karaa, shir Nairobi lagu qabtay. Markaasaan idhi brofesoro, dhakhaatiir, shaqaalaha samafal ka shaqeeya ayaa habeenii maalinba socda. Somaliland waxay tiri mashruuc waa ogolaanayna in laga furiyo dalkeenna, laakiin annagaa iskale, Soomaalida kalena way ka faa'iidaysan karaan. Maya, wax Soomaalida leedahay. Jabuuti qaali bay ku noqotay, Itoobiyana xoogaa markaasi xaggaa saxaafadda Dhibaato badan baa jiro, saxaafadda way ka qaxday, weliba qowmiyaddan hadda Amxaarada iyo annagaa marka kusoo guulaysanay in Garowe laga dhiso xaruntii macallimiinta ayaga soo tababaraan, dabadeedna annagu aan soo diyaarino, Soomaaliya ka soo diyaarino dadkii TOT-yada noqon lahaa, tababarayaasha loo noqon lahaa mustaqbalka. 5 sano ka bacdi markaa maamulkiisana laku wareejiyo, annagoo aan hanano, saasay ahayd. Laakiin iyadoo assessmentigii la wado, dadkii Dutchka ayay dalka Holland bay ahayd hay-adda saldhigooda ayaa airportka Boosaaso sidaa loo qaatay ninkii assessmentiga samaynayay, annagoo taa taagan. Markaan dabcan inaan difaacna, waxaa la yidhi ninkan nin xiran oo isaguna reer Hoolan ahaa oo reer Boosaaso ahaa oo berigaa dowladda isku ay xoogaa yarahayeen, ninkaas ayuu arrintiisa u socdaay, waxaan assessmentiga waa isku qarinayaa. Mashruuca saasuu nagaga khasaaray. Waxyaabihii aan rajada weyn ka qabnay bay ahayd. Maanta waxaa jiri lahaa maaragtay macad weyn oo saxaafada Soomaaliya oo dhan ayaa halkan ku ooli lahaa. Dhibaatada mararka qaarkood madaxda siyaasadda dalka u geysatay ka mid tahay. Marka xukuumadda madaxweynuhuna laga joogay inay arrimahaasi ayan nagu soo noqon baan rajaynayaa. Arrimaha marka qabyada ah runtii ayay taasi kow ka tahay. Waxaa kaloo qabyooyinka ka mid ah ururkii isaguna markii u horreysay Soomaaliya laga hirgeliyey ahaa golihii warbaahinta ee media councilka ahaa ee la sameeyey markii u horreysay Soomaaliya, iyaduna markii labaad MAP ay ku guulaysatay samayntiisa horseedka ahayd, xeerkuuna ka mid ahaa in la sameeyo, ma shaqaynin. Wuxuu ahaa golo halka maxkamadaha iyo la isla aado inuu isagu si fudud oo xirfad leh uga garnaqo ayay ahayd oo dowladda iyo saxaafadda u dhexeeyo. Ayaduna qabyaday ka mid tahay waxyaalaha in hadda dib loo dhaqaajiyo ka mid ah bay u baahan tahay. Arrinta u dambaysa waxa weeye oo guulaha ka mid ah ururka doorashooyinka oo hadda qabsada. Maxamed Daahir wuxuu noqonayaa baan u malanayaa madaxweynihii marka saddexaad u taagan doorashada, laba jeer hore ee lasoo doortay. Runtii waxay ka mid tahay nidaamka iyo isbeddelka uu samaynayo. Rag hadda halkan fadhiya runtii oo kooban iyo qaar maqan, shirweynihii hore markii la qabanaya, marka duruuftooda la fiiriyo iyo maanta sida ay yihiin, dabcan waa Puntland markii la asaasayey siday magaaladu ahayd oo Garowa kale markay ahayd ayaa ma markii la asaasayna saxaafaddu muuqaal noocaasoo kale lahayd. Laakiin maanta maasha Allah waxaan rajaynayaa sidii Sheekh Maxamuud sheegay, maanta waxaan ku jirnaa xaalad aad u adag, mas-uuliyad halgan u baahan, midnimo u baahan. Tan reer Gaza ay ku shaqaynayaan, saxafiyiinta Falastiin maanta ay ku shaqaynayso, marxalad la midaan maraynaa. Runtii wax laga kaftama ma aha maanta Soomaaliya iyo dalkan meesha joogo. Dalkan diin iyo dal iyo sharaf iyo dhaqaale iyo naf waxa u dhowrsoon ma jirto. Madaxda Soomaaliyeed ee dalka maanta hoggaamisana duruuftooda iyo wadcigooda waa la soconnaa siday yihiin. Yaa diin godgal, godgoraygal, goray godgal, godingal bay ku jiraan, musalsal aan dhammaanayn bay ku jiraan. Dalkii waa la socotaan, qaybal ka mid a waa la qaatay, inta kale waa loo soo socdaa, maalinba cad baa la goosanayaa. Waxaa macnaha dowlado gaangis ah oo maaragtay munadamatul maaragtay shar ah ayaa dalkii ku tartamaya. Annagina waxa weeye dhexdeenna madaxdii kala dhammaan laadahay. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay halganka ay ku jiraan mid la mid ah kan reer Gaza ay ku jiraan, saxaafadeeda ay ku jirtaa dalkan u baahan yahay. Ma aha wax la sahlan kara meesha maanta la taagan yahay. Dalkii inuu diintiisii, sharaftiisii, dadnimadiisii dowladda iska soo galaan, heshiiskii la doon la saxo. Maanta waxaan ka hadlaynay bad la qaatay Etoobiya, ma garanaysaa, laakiin magaalooyinkan in la qaato, Muqdisho la qaato, yaa wax haba yaraatee la yaab ah iguma noqonaysa berrito hadday dhacdo. Waxaa loo baahan yahay in halgan adag dalku galo, in madaxda siyaasadda iyo dalka la kala badbaadiyay u baahan tahay. Saxaafaddu inay qaata door shariifa, waayo waxay ka mid tahay hagayaasha maar tawjiihiyaasha ummadday ka mid tahay, waxgaradka ummadday ka mid tahay. Hadday isku haystaan inay yihiin dad yacni ka ku noolaada saxaafadda, ma aha saxafiga doorkiisu kaas maaha. Dalkayga waxaan u baahannahay inaana cidna ku hadlayn, mas-uuliyadda inaanu qaadanaan u baahannahay.
Ilaahay ha noo hagaajiyo madaxda, hadday noo soo hagaagaan garabkoodaan istaagno, laakiin sida maanta ay ku shaqan yihiin dalka kuma hadlay karray. Siyaasiyiinta maanta jooga waa ay ku fashilmeen mas-uuliyaddaas, dalkiina wuu dayacmay. Maanta inaynu dal la'aan noqonno oo sida Falastiin noqonno oo kale iyo waxaynu taagannahay inaynu maanta istaagno carruurteenna iyo nolosheenna inta yara ka hartay aana badbaadino. Aad baad mahadsantihiin. Shirweynahana guul baan u rajeynaya.
Waa mahadsantahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Burhaan Axmed Daahir oo ka mid ahaa aasaasayaasha ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale warbaahinta shirka kasoo qayb gashay. Sidoo kale maantayto waxay tahay maalin weyn oo u ah warbaahinta Puntland, maadaama ay shirweynahooda shanaad isugu yimaadeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka shaqada oo igu horeyso Daljir oo live-ka inoo sameynaysa, tiimka wax duubaya, kuwa sawiraya, kuwa dhisaynada inoo sameynayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo warbaahinta live-ka ku jirta ay ka mid tahay Radio Daljir, SBC, Dalmar Media, Golo TV, Radio Garowe, Kasmaal Media iyo dhalinyarada social media aadka u isticmaalo uu ka mid yahay Cali Dhangad, Maxamed Saalax, Shuke Aadan Guray, Dawo Filmis iyo Cali Dhoolayare, Xabiibaladan, Maxamuud Nadiif Shire, Gobaad Media, Voice TV, Raad Barays iyo Sahal Cable. Intaba hadda si live inoogu sameynaya. Inta badan waxaynu u shaqeynaa bulshada oo usoo tabinaa sheekooyinkooda, laakiin maanta innaga ayaa iskale. Waxaan rabaa hashtagga shirweynahan inaa faafisaan Twitterka MAP iyo Facebookeena iyo sidoo kaleeto dhammaan goobaha aa leedihiin aa ku baahisaan shirweynaha haddii Alla idmo. Haatan waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyihii hore ururka warbaahinta Puntland MAP, Faysal Khaliif Bare. Soo dhowo mudane. Sacab ma jiro miyaa guddoomiyaha?
Waqti badan kaa qaadan maayo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Puntland ama madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, golaha wasiirada, PUNSA, PDRC iyo muftigeenna Sheekh Maxamed, khayr Allaha siiyo, iyo dhammaan shirweynaha waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda MAP. Aad bay ii farxad gelinaysaa, halkaa Faarax KK baan ka arkaayo 2009 raggii jilbuhu u laabnaayeen ah. Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan shirweynihii shanaad ee MAP aan halkan joogo, ay joogaan guddoomiyaashii hore oo Welcome ka mid yahay, Cabdicasiis oo isna halkaa fadhiyo oo raggii asaasayaasha ahaa. Ma tirin karo, gabdho fara badan baa iyana halkan iga muuqda, qaarna waa maqan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan markii shanaad shirweynihii ururka MAP aan maanta halkan u fadhino. Waxaan rabaa hadalkayga inaan saddex kelmadood oo yarar kusoo koobo. Mid waa kaftan, labana waxaan is leeyahay waa shaqooyinka yaalla. Wixii lasoo qabtay horaa loo sheegay, wax badan baa lasoo qabtay, wax badanna way noo dhiman yihiin. Waxaan ku faraxsanahay in aynu u fadhino maanta markii shanaad mustaqbalka ururka warbaahinta Puntland sidii loo hagaajin lahaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan madaxweynaha dowladda Puntland ama madaxweyne ku-xigeenka halkan aan si odaytinimo ah halkan horta uga codsado in ururka warbaahinta la siiyo dhul ay dhistaan. Aniga iyo rag kale oo odayaal ah waxaanu meel ku ognahay wixii dhulkaa lagu dhisi lahaa oo aan kala shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee yimaada MAP, ama ha noqdo Caynsane ama ha noqdo qof kale. Laakiin waxaan codsanayaa, madaxweyne, inaad maanta halkan kaga dhawaaqdo dhul la siiyo ururka warbaahinta Puntland si loo ambaqaado hindisayaashii ururku lahaa oo ay ka mid tahay in la dhiso akademiyaddaas wakhtiga badan naga galay ee Burhaan ka sheekeeyey, oo nin golaha wasiirada ka mida oo dan yar lahaa uu uga faa'iidaystay dantiisii inuu macnihii mustaqbalkii dhammaa uu ku burburiyo. Akademiyadiina Somaliland ay u heshay nasiib ilaa iyo maantana iyadoo magac kale leh ay ka shaqayso, warbaahinta Soomaaliya oo dhanna wax u qabata, laakiin hoygeedu halkan u noqon lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego Maxamed Daahir Caynsane iyo guddigii la shaqaynayay aad bay u mahadsan yihiin. Waxyaabaha qabyada innagaa waxa weeye waa inaynu golihii warbaahinta Puntland aan keennaa. Golaha warbaahintu, haddii aan si kale u fasiro, waa meeshii MAP inta badan waxay u doodaysaa warbaahinta. Golaha warbaahinta laakiin wuxuu ka kooban yahay dowladda, bulshada rayidka ah iyo warbaahinta.
Waa meeshii sixi lahayd yaa journalista noqonaya oo journalista noqonaya oo macnihii aqoonsiga wariyanimada bixinaya. Inta hay-addaasu maqan tahay, warbaahin mas-uuli way maqan tahay. Marka hay-addaas waxaa la rabaa in la dhiso. Arrinka saddexaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeye, maanta social mediaha ayaa ajandaha abuura, laakiin mediahu ajandaha ma abuuro. Iyaduna waxa weeye waa dib u dhac weyn oo ku yimid xilligii adkaa oo warbaahintu sida uu Burhaan sheegay la aasaasay ee aan soo marnay. Wacyiga iyo aqoonta iyo qalabku wuu ka hooseeyey, laakiin waxaa jirtay karti baa jirtay wariyaashu ay doonayeen inay iftiimiyaan waxa dalka ka jira. Maanta laakiin hay-adihii warbaahinta waxaa ka xoog badan caanogeelo laba boosti soo qora oo subaxii oo dhan laga yaabo inuu ajandaha siyaasadda dowladda wax ka bedelo. Waxaan rabnaa inay arrinkaas loo bedelo in MAP ay ka shaqayso inay warbaahinta ku hagto sidii ay ajende siyaasadeed oo siyaasadda waddanka qayb uga qaadan lahay ay u hagi lahaayeen. Waa in la helaa maanta ninka dowladda gala, haddaan madaxweyne, ninka maanta dowladda gala, aniga oo laga yaabo inaan 30 sannadood ku dhow ordayay haddeer, ninka maanta dowladda gala 5 sano gudaheed gaabka noo dhexeeya 50 sano gaabaa noo dhexaynaya. Waxaa lay odhanayaa fooqaa isagaa leh, waxaa lay odhanayaa kaa kale isagaa leh, waxaa lay odhanayaa shirkaddaa share buu ku leeyahay, waxaa lay odhanayaa gaadhigaa isagaa leh, kaa islaantiisaa wadata, saddex jeer baa islaantiisa guriga laga bedelay, islaamiya baana lagu diray oo sidii nololaa baa gashaal dowladda gashaal. Waxaas waxaa loo baahan yahay warbaahintii iftiimin lahayd in la helo. Sidaa darteed waxa weeye, madaxweyne, warbaahinta oo aynu dhiiri gelinno, investigation journalist oo kor loo qaado, check and balancega oo la soo celiyo, waa hay-addii soo celinayd hay-addan. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay inaynu taageerno. MAPna waa inay ka shaqaysaa inay wariyaasha iyo agaasimayaasha idaacadaha ajenda ugu abuur lahayd, halka maanta ay ka jirto inaysan dhiciba karin shir jaraa'id oo golaha dowladdu ay leedahay inay warbaahintu ka qayb gasho. Waa ayaan darro, waa wixii macnihii laga dhaxlay dowladdii Farmaajo oo dhibka ah ayaa waxaa ka mid ah maanta inaysan warbaahintu madaxweynaha dowladda Puntland kala hadli karin wax ajenda oo dalku leeyahay. Arrintaa waxaan doonaynaa inay MAP ka shaqayso oo ay u advocate garayso in madaxda dowladdu ogolaadaan journalistayaashu inay wax weydiiyaan oo la hadlaan. Journalistayaasha maanta waxoogaa dhaqaale ah baa xagga social mediaha uga furmay, laakiin macnaha mas-uuliyaddu ma aha sida dadka caadiga ee social media ka shaqeeyo kale inaynu u fikirno, waa inaynu ajendaha dalka wax ku leenahay. Marka waxaan rajaynayaa MAP iyo dowladdu inay ka wada shaqeeyaan iyo PUNSA sidii madaxda dowladda ay mas-uuliyaddu. Wixii uu inagala hadlay sheikhu waa waxa ugu saxsan ee maanta dhagahaygu maqleen bay ahayd. Waa in warbaahintu ay noqotaa warbaahin mas-uulah oo la xisaabtami karta dowladda, la xisaabtami karta. Beri dhaweyd baa waxaan ka shaqeeyey daraasad musuq maasuqa lagaga hadlayo. Wixii iigu yaabka badnaa waxay ahayd dadka markay masaajidda ka soo baxaan ee qof xil loo magacaabo, waraysiga ugu faraha badan ee ku dhaca ma noqdo qofkaas in la yidhaahdo "Ilaahay uga yaab mas-uuliyadda lagu dhiibay." Waxa ugu badan ee daraasaddu ay soo saartay waxaa ka mid ahaa meesha lagu geeyey dhacdhac ma leedahay. Ya waxaan u baahannahay marka inaan dabeecadda bedelno. MAPna waxaa loo baahanyay in arrintaa laga shaqeeyo. Arrinka kale aan raba inaan ka hadlo waxa weeye oo aan ka rabo, MAP waa inay ka shaqeysaa future leadershipka, mustaqbalka. MAP yaa bedelaya? Dhalinyaro badan oo aqoon laba soo baxaysa. Dhalinyarada waa in loo diyaariyaa madaxdii berri hogaamin lahayd ururkan. Si taa loo sameeyana waa in xeerka ururka la develop gareeya, laga hormariyaa. Ma aha in halkii waagii hore aan taagnay inuu sii taagnaa. Alxamdulilah, 3 sano kasta on time baan ku nimaadnaa. Aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisii inay waqtigii ku yimaadeen. Maantana waxaan u baahannahay inaan xeerkeenna waafajinno casriga sii guuraya. Maanta AI baa loo guurayaa, waxaa loo guurayaa sistemo fara badan oo warbaahintu ay wax ku baran karto, waxaa loo guurayaa macnihii technology information oo aad u xoog badan. Waxaan u baahannahay marka in aynu la jaan qaadno, ururkuna uu ka shaqeeyo future leadershipkii dadkan hogaamin lahaa la diyaariyo weeyaan. Arrinka ugu dambeeya aan raba inaan ka waa arrin kaftana. Dictatoriyaddu waxay ka bilaabantaa qofku inuu xukunka sii joogo. Caysle aad baan ugu mahad celinayaa, laba jeer ayuu soo tartamay. Maantana waxaan u malaynaya cid la tartamaysaa ma jirto, wuu tartamaya, saddex jeer buu tartamaya. Marka waa in xeerka lagu xadido In guddoomiyaha MAP laba jeer ama saddex jeer ka badan uusan soo sharixi karin, si aynu dimuqraadiyadda ururkan ku dhisan yahay hore loogu sii wado. Waa kaftan, uma jeedo Caynsane. Hogaamiye wanaagsan oo dhallinyaro ah oo waagii aanu xilka ka tegaynay aan ka fakernay buu ahaa. Haddana waxaan ku qanacsanahay inuu sii wadi karo shaqada haddii la waayo cid kaloo maanta xilkii u taagan. Laakiin waxaan rabnaa inuusan sanadka dambe soo noqon, uusan halka soo istaagin oo odhan meeshii cid ma haye, aniga keligay baa jooga. Waa in sharcigu xadida insha Allah si dimuqraadiyadda ururka kor loogu sii qaado. Ugu dambayntii waxaan mar labaad ku celinayaa baaqa dowladda. Dowladdu waa inay journalistayaasha fursad siisaa, journalistayaashuna waa inay danta guud ee dalka fursad siiyaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, inkastoonan dowladda dhulba ku ogeyn oo hadda dhulkii dee dad wada qaatay, laakiin tamartiinna intii aad awoodaan in maanta laga dhawaaqo, halkaas laga sheego. Wasaaraddiina waa joogtaa. Mase Yacquub wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii. Waxaan u dhutinaynaa maanta waxa weeye waa facility la'aan waaye. Marka waa in facilityga maanta halkan lagaga dhawaaqaa insha Allah. Musharaxna meeyayaa la ogaado, guux badan baa jiray.
Wuu mahadsan yahay Faysal Khaliif, guddoomiye hore oo MAP. Intaasaan kelmadaha miidiyada uga bixi doonaa. Waxaan rabaa haatan inaan saaxiibada kale oo civil society-ga iyo dowladda ee nala jooga in, maxaan ku rahdaa, ay qeyb ka noqdaan kelmadahoodan siino. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo BDRC, Cali Faarax, agaasimaha xarunta BDRC oo ka mid ah saaxiibada MAP. Iyadoo laftarkeedu waxaan u malaynayaa MAP markii la asaasay xarunta BDRC dhexdeeda lagu asaasay. Cali Faaraxna markhaati buu ka ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Elyaas, uqareemaha xuquuqda aadanaha, guddoomiyaha MAP, guddoomiyaha PUNSA, wasiir Cabdilfataax, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan u malaynayaa inay sida ay sheegtay Naciimo sheegtayba, BDRC iyo MAP sibay isu leeyihiin oo asaaskii iyo uqareemidii iyo tababaradii iyo ayay isku waxay isku ahaayeen qaraabo ay ku ahaayeen iyo ehel. Caynsane iyo Faysal iyo ninka la yidhaahdo Burhaanba waxay ka bilaabeen 2009-kii in la asaasay, maxaan ku idhahdaa, warbaahinta Puntland, laakiin waxaa ka horreeyey dhowr urur oo kaleeto oo ay warbaahintu lahaayeen, qaar kala socday iyo qaar wada socdayba waxay lahaayeen. Yani mar horaa lasoo bilaabay. Warbaahinta Puntland waxay ahayd warbaahinihii runtii bilowgii Soomaaliya burburkii ka bacdi hana qaaday, laakiin aan lahayn ilaa iyo 2009-kii aan lahayn urur nidaam, maxaan ku idhahdaa, mideeya oo ay ku hirtaan. Runtii aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa annagoo ka soo qayb qaadanay BDRC oo ka soo qayb qaadatay asaaskii MAP ama ururka warbaahinta Puntland, oo maanta aynu joogno